Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeenkan oo kale aynu si toosa hawada uga kulano. Barnaamijka Eglan Show dee saan isla soconnaba waa barnaamij xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo fara badan oo nooc walba leh. Caawa barnaamijka waxaan isleeyahay barnaamijyadii hore ee aan halkan idinku keeni jiray ee toddobaad walba aynu halkan ka wada socon jirnay malaha caawa ka yara duwan yaho, waaba dhisayno kale. Soo dhawow Dhuux Dhaanto.
Waan dhawaa walaashay Eglan Show. Inkastoo maaragtay aan in muddo ah isyaro la-ayn, ilaa maaragtay ilaa saddex jeer oon safar aaday aan isweynay. Marka
Yacni barnaamijka aad rabtay inaad kasoo qayb gashid oo xoogaan aanu soo weynay.
Aan barnaamijka Aan waxoogaa yaraan isir waaweynay. Marka waan idinka mahad celinaya sida wacan aad igu soo dhaweyseen barnaamijka Eglan Show.
Aniguna waxaan ku leeyahay soo dhowo walaalo. Intii aad aynu isweynay dhowrka safaraad galgashay, aad iguti dhowr safar baan galay aan isweynana, intaana waxaan ku leeyahay waa kaa raaligelinaa. Teeda labaadna xilligan unbaa qornayd inaynu is aragno. Marka waxaan ku leeyahay caawa dhaantooyinkii cirkaasay marayaan iyo hawadaa, soo maaha dee?
Kulley haa, wixii aan hayno waa dhaantooyin un hadda caawa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Dhuux Dhaanto mar kale soo dhawo. Dhuux Dhaanto walaal, bal magacaaga waxaan rabaa daawadayaasha inay in yar ogaadaan. Inta taqaan waabay taqaan, inta kale.
Magacay walaal waxaa la dhahaa Dhuux Awaale Xasan. Waxaan ku magac dheeray kulley Dhuux Dhaanto.
Marka dhaantadana ayaa inoo keenay?
Kolley dhaantadu waxay iga soo raacday fankayga ayay la socotay. Meel waqti maaragtay waqtigaas aan ka jirin dhaantada ama dhaqankaas maaragtay oo dhaqana Soomaalida ogtahay way dhaqano badan tahay.
Waa run.
Maadaama dhaqano badan tahay, dhaantadaas meel aysan laga aqoonin, TV in laga daawado mooyeene aan laga aqoonin Yaan joogay markaas.
baad joogtay. Ko.
Oo maaragtay Soomaaliya qayb ka mid ah. Marka saa darteed dee baasha TV ka daawanaya anoo tumin bay arkeen. Marka dhaantadii sidii bay igu magac dareen, magacaas halkaas iga soo raacay.
Waa taa, aad baa umahadsantahay Dhuuxow. Waxaan ku leeyahay walaalo, dee caawa barnaamijku waaba weji kale, wuuba ka yara duwan yahay maadaama uu dhaanta caawa oo khaliya halkan oo Dhuux Dhaanta halkan fadhiyo. Bal waxaan rabaa, maadaama aan ku iri barnaamijku sidii hore caawa waaba weji kale, barta codkaaga dhaanta yar baan rabaa inaad igu dhufatid.
Kolley ma dhaanto maxaa heday jacayl ama wadani iska jeceshaa lagu dhugto?
May, horta wadanigu haynoo dambe, bal dhanka Aad iyo aad.
Dhanka jacaylka horta miya? Aad Jeceshahay miya?
Asal.
Haa, dhanka jacaylka haddaan bal ujeedsado, baxaruusahabsidii biya hoostooda ka baxay lay bilowyey markaa barka wada halusheen sidii geed barduhu badda Xamaar ku yaal basra nuuray nafta dambildhaha hamiya.
Bal waa tii wadanigana bal inoogu yara xeji.
Bal tana wadaniga ah waa North Eastern oo kale hadda. Gayigii North Eastern oo guud ahaan roob ku helay yaa ku gam oo hunohoy caanagel yaa ku dhama gorofiyo dhadhahab gaxalkii joogay iyo naftogaha resinan ku nageeyey rabtaha ka.
Asal weeye, naftu gaarsa inaan ku nageeyey rabtaa. Dad badan baaba kusoo nagaadaan ku arlaa quusatay. Waa tahay, waan isku soo noqonaynaa ee heesta. Waxaan rabaa, sorry, dhaantada ugu horeysa aan barnaamijkeena caawa aan nagu daafurayo waa dhaantada Northeastern. Yaa sameeyey dhaantadaas?
Tumi jiraan kusoo galay.
Ko.
Meesha waa saan hore kugu sheegay oo meesha aan ka bilaabay baa waxay ahayd meelaan baash laga aqoonin, muusigna ma oolin. Maxaa yeelay maadaama meel muusiga oolin aysan tahay, waxaan ka bilaabay iyadoo caadi oo sideedii ah yaan kooxdan soo qaaday, ma soo maaragtay aan soo ururiyey baan yaan ku tababari jiray. Marka Anigu kolley maxaa yeelay Maya, waxaan kolley hidda annagu u leenahay maaragtay isha iyo waxaan ka naqaanay iyo waxaan hayn markaan yaryarayn, waxaan kolley waa waxaan hidda u leenahay oo maaragtay hadee dhaqanku ma aha wax hadda la barto kale.
Adiga yaa kusoo tababaray marka markii hore? Adays tababaray miyaa? Dee Soomaali oo dhan baa dhaantada hiddo ule baan ku
Haa, maadaama uu dhaqan
waxaa ka hadlaysaa familigaaga ayaa hiddo ule, dhaanta Soomaalida oo dhan baaba hiddo ule.
Hadda dhaantadii waa hidihiinba, Soomaalida baan ka mid ahaa laftaygu.
May, macnaha waxaan ka hadlayaa family ahaan miyaad mise maxay tahay keligaa?
Yacni oo inaan
Adiga familigaaga miyaa ay dhaantayn jiray?
Haa, fanka haa, dee aadaree, aabahay ama awiyaasha dee ka soc weligeedba way wada dhaantayn jireen. Markaas ahaatee waqti haddana dadka iyagoo weyna walaalaha ama maarata ama rag maarata ilmadarada oo kale iyagoo de ama markii geela lasoo xareeyo dee iyadoo la dhaantayn baan isha kolley kala socon jiray.
Markaa tii kugu horreysay ee idinka aabad ku dhaantayn jirtay?
Kolley tii hadda ugu horreysay dhaanto kolley hadda waqti xaadirkan aan si fiican maarata usoo bixin oo maaragtay Yaa igu horreysay.
May, waxaan rabaa maadaama xilligii ugu horreysay xasuus baan rabaa inaa maaragtay.
Aduu tii igu horreysay si fiican usoo shacbaxdo waxaa la yidhahdaa Hablahan Dhoof Ku Maqan.
Bal waaye ina maqashin yar.
Hablahan dhoof ku maqan dhaqankeeni ka taagay dhoole lama siniida kaale dhimani dhanta wada tuneebe antaas igu horreysay. Dhowrsaniyo bilaan dhoobley kaan baafiyo aragga laygu dhiibay dalgobeeday adan ku dhawaaqaya alla dahabsana dalka hooyay ku kortay oy kusoo daadashin dooqa iyo naftay deeqa loolay dawooya ku daawada hab eh, laakiin hadda yar noomaha kolley waqti hore.
Yaaba Iska kaa daawado oo aan indho kalaba yeelan. iyo Kalaba yeelan, saasun kuu daawado, saasun kuu dheehda.
Indho kalaba yeelan. Ay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dhaantooyinku dee caawa barnaamijku waa taan idinku sheegay hore, waxaan ku iri sidii hore waa caawa waa dhaanta bes. Dhaantada waxaan soo qabanayaa gobolada Soomaaliya oo dhan. Kulli waa ciwaanka dhaantada.
Haa, dhaantadan kolley haa gobolada Soomaaliya. Eryada anaa iskale, laxankana waxaa iskale nin aan saaxiibanahay oo wariye ah. Wariyaasha laftooda mar bay noqdaan mogta laxamistaale fanaaniin noqdaan. Nin wariye ah oo aad saaxiibaan u nahay oo la yidhaahdo Sokaye Xuseen oo ku magac dheer Arare yaa laxan ka saaray. Eryadan anaa iskale.
Arlaa quusataan kuri magaalo aad dhaaftay, xaafad aad dhaaftay, dukaan aad dhaaftay, hotel aad dhaaftay ma jirto. Waa loo fikiraan ku uri dhaantadan.
Kolley haa, waa maaragtay, waa wax la rabo inkastoo Soomaalida weliba qayb aan sii qancisaas. Haddana intii bal is ogolayd, kolba intii is ogolayd Soomaalida hadda waxay jirta waqti xaadirkan isma wada ogola inta badane. Marka hadda kahor maanta aan ka yar dhexgale yaan dhahata Puntland yaan qoladii yahay maxaa la dhahaa, ii sheeg, maamulkii Puntland yaan u sameeyey. Markaan u sameeyey marka dhaantadii, marka bulshadii Soomaaliyeed dee deegaana ka mid a, qaar ka mid a Somaliland yaan ku daray.
Macnaha waxaad kasoo halkaad kasoo bilowday horta dhaantada sideedaba?
Dhaantada waxaan kasoo adu Garowe, Galkacyo, adu maxaa heeday ilaa bari Haa, ilaa bari, ilaa Boosaaso, ilaa Sool iyo Sanaag, ilaa Cayn, ilaa Buuhooda, intaasaan waday.
Soo dadejisay. Ko
Marka bulshadii baa igu qabsatay. Qaarkood waxaa la yidhi Khaatumaan nahay, maxaad noogu dartay Puntland? Qaar waxay dhaheen Somaliland baa nahay, maxaad Puntland noogu dartay? Marka go'aan baan ku gaadhay marka inta isoo galba inaan gaar u ammaano.
Marka maxay hatay marka dhaantadii ma Puntland baad sidii u siisay?
Dee kolley hadii anu kulley qaaday, anu deegaanka ma kala aqoonin.
May, waa inaad hadda soo samaysaa marka deetana.
Waa inaa maha.
Hadda xaalmarin ma soo samaynaysaa markaas?
Waa Soo wada haa, Somaliland iyo maxaa yeelay Jabuuti iyo Khaatumo, saddexda soo wadaa.
Ko.
Waka insha Allah Soomaaliinta kale waan mariyey, waxa ii hadhay waa saddexdaa.
Soo maaha?
Ah.
War wax nool baa timaan kuuri, mar haddiiba Ilaahay afkaagii waxaan ku uri iyo maskaxdaadiiba dhaanto ka dhigay, asal baa tahay, meel walba ku ambaan, hablaa ku amaan. Waxaan ku weydiiyey dhaanto ammaano weligaa adinanu tirisay ma samaysay?
Dhaanta ammaana?
Adiga keliga yaaqdaysha, adiga kaa timi.
Oo dad gaara uu tiriyey?
Gabadh gaara u tirisay dee, may dadba maahee.
Gabadh gaara u tiriyey?
Ha.
Ne wallaahi maya, waxaan gabadh gaara hadda la damcay.
Oo haddaaba dhaantadaad maba soconaysa haddaadaba gabadh u tirinba hal gabadh.
Hadda gabdhaha Soomaaliya baan wada maarata wada ammaana mooyane, laakiin mid gaara waxaa iga fiican anoo kulli wada ammaana, soo igama fiican mid gaar ammaanan lahaa.
Aad iyo aad waa tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Markaad dhaantada ay maxay tahay qofku markay wax ku dhalanayaan, maxaa kugu dhaliyey?
Tee?
Dhaantada markaa rabtay inaa aad soo geshid.
Kolley horaan kuu sheegaan umalaynaya, waxay igu dhaliyaan ku dhahay meesha aan joogay yaan baasha laga aqoonin.
Macnaha meeshaasunbaad waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Marka waana Baasha lama aqoonin meeshaas. Dadku way xiiseyn jireen.
May waxaan arkaa dad yidhahda cadhaa ii geystay, jacayl baa ii geeyey, xanaaq baa igu xasaa arkay.
Cara Ima geenin, jacayl iguma geenin, waxba ima geenin, wax colaad uma gelin maaragtay. Marka laakiin maxayday waxaan u galay meeshaas.
Halkaasaad u gashay.
Haa, dhaqankaas meesha dadku way jeclaayeen oo TV ka daawan jireen, laakiin wax bara ama meesha ku dhexto maysan jirin. Markaa saa darteed baan ka bilaabay anigu meesha.
Mid dhaanta adiga kugu saabsan ma jirta, adiga naftaadan aad u samaysay?
Aniga naftaydan way jirtaa. Midaas waxaa la yidhahdaa kolley Afmadu baa la dhahaa, kolley way soo socotaa u malaynayaa oka.
Waa tahay. Muusiga iyo ereyada iyo intaba waxaan ku way ku daysatan, way tagtay dhaantadan waana bacya.
Waxaa cusubta hadda.
Maahe?
Hadda cusubta dhaanta.
Goormaa la soo tumay, walaal?
Mar dhow. Waxaan ku idhi hadda weli meesha lagu furay meesha wey halkanaa lagu
Meel kalaabad u quuri weyd, waxaad istiri barnaamijka RTN iyo barnaamijka English oo meelaan ahayn oo lagu furfuraya ma jirto.
Halkanaa ku furayba. Kobtanaa ku furayba.
War maahe?
Ah, he, saas.
War dhaantadani waa ku daysaan kuuri, dhaantadan oo kale mabay soo marinba. Dhaantooyinkaaga horta waxaan ku yidhi dhaantadeed ugu jeceshahay?
Wallahi ma kala jecel, waa isku kay wada mid.
Maahe?
Ah,
Ma jirto miya midaad jeceshaho tire tan waa naftaan u hayaa?
Maya.
Hee.
Aha, dhina xoolihiisa ma kala jecel yahay? Ada xoolaha ma kala jeceshahay?
Aad iyo aad oo kala jecel yahay.
Kala jecel. Lama kala jecla walahi, ka soco. Haye.
Dhuux Dhaanto walaalo, maxay tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dhaantooyinkan waxaan ku idhi imabay soo marinba intaan meel soo fadhiyey. Horta dhaantooyinkaagana way tageen, dhaantadan Jigjigana iskaba dhaaf. Iyada waxaan ku yidhi waxaaba lagu sameeyey, riyaa lagu sameeyey, iskaba dhaaf, iyada qof soo fadhiya muu samayne. Waxaan ku leeyahay Dhuux Dhaanto soo dhawow.
Waan dhawaa walaashay.
Marar badan walaal waa isweynay dee dhaantooyinkaaga baaban la yaabay. Waxaan ban leeyahayba caawa dhan ma iska sii fafadhidaan halkan dhaantooyinkan oo dhan. Dhuux Dhaanto, waxaan rabaa inaan bar su'aaliyo laba ku weydiiyo.
Sax.
Ilaa waa adigana marka aad wax kuru beer qaadmayaba marka aad dhaanto qaadayside.
Sax.
Quluub ahaanta maxaa dareentaa marka dhaantadan oo kale qaadaysid ee muusiga iyo jaanta iyo jibti intaba isqabsadeen?
Wallaahi maaragtay hadee waa baasha horta waa iska xamaasad badan tahay. Heesaha marka la dhaho iyo markay fanka la dhaho, heesaha kale way ka xamaasad badan tahay.
Waa run.
Marka hadee kolley marka xamaasadda uun dheeraadka igu soo kordhaysa mooyeene wax kale ma jiro.
Waa tahay. Intaad soo jirtay wixii kugu yaab badnaad aragtay muxuu ahaa?
Taas waa su'aal adag shub. Intaan soo jiray kolley wax maalin walba waan yaabaa hadee marka maaragtay.
May tii aad ilaabeydo maskaxdaadan baan kuri maankaagan ka fuqilaa.
Waxa marka la yaabo wallaahi wixii xun oo dhan aan arka waan la yaabaa.
Haye, waayahay, maxaa kugu farxad badnaa intaad soo taagneed adduunkan koonkan aad indhaha qac ka siisid?
Marka Waxaa igu farxad badnaa markuu wiilkayga curadka ay dhashay Stace, wiil aan dhalay oo maaragtay maxaa ahaydey anoo weligay hadee maaragtay aan ilmakay aan arag wiilkii u horreysay markuu dhashay ayaa igu farxad badnaa.
Ayaad farxad la dhacday. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maxaa kugu naxdin badnaa markaas?
Waxaa igu naxdin badnaa.
Naxdintii maskaxdaada ka goy weyday, waxaan ku aad maalin duhur lagu soo sheegay qaqtiri naftu kaa buday ama habeen ama maalin.
Wallaahi waxaa hadda ma dhihi karo waxaan maaragtay ilaa hadda wax ya kol hadda waa isnaxid uu naxso waa iska jiraa qof biniaadamku maaragtay kol haddii haba noqotay adoo inta xagga dambe adoo sii jeeda laga keliya haba lagu qabto intaas waad ku nixi kartaa mogta.
Mabaad nixin miyaa?
Marka haba yaraa taasaa u yarba nixitaan way jirtaa, laakiin hadda wax haddaan xasuusto weyn ma garanayo.
Waa tahay Dhuuxow, waa tanoo dee iminka heesahaaga waxaan ku dhaantooyinkaagan way wada tageen oo hadal iyo huguntoona uma baahna. Aniga laftirkana caawa hadal iyo hugun ma rabna, waxaan rabnaa dhaantooyinka inuu sii wadno.
Sax.
Hadda dhaantada halkaad marinaysid imise sanad horta ay joogtaa aad dhaantada ku dhex jirtaa?
Ke? Dhaantada inta aan casriga iyo muusiga soo dhex galay mise intaan bahasha casriga ilaa ko horta la dhaho 2015-kii baan ka bilaabay, yaan tababar iyo waxnaas ku bilaabay, laakiin markii casriga iyo muusiga aan soo dhex galay waa 2016-kii un, welibana dhammaadkiisi.
May soo bilow kow ilaa up to now. Adigu waa 3 sano kanaynu ku jira marka ugu daradee.
Haa.
Marka intaad hadda marayso waa tanoo dee hadda cirkaasay gaadheen dhaantadaadi, waa inagan caawa yaabnay be. Haddeer halkaad joogto ma is leedahay nf halkan aad?
Hadda may weli waxaan is leeyahay hore soco, laakiin maray noqotaba de markay adigu waqti ay ii gaadho markaa waan ka istaagi.
Laakiin waa hadda waxa weeyaan waad sii wadaysaa uun.
Hada waan wadayaa un, haa, waqtigii kolley.
Hadda waa non stop. Dhegayso, ma jiraa qof aad is leedahay intaad wadid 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 halka waa inaad hebel aad meel la gaadhaa, ma jiraa?
Waan wadi kolley.
Yacni fanaan ha noqdo, macnihii dhaan qof dhaanteeya ha noqdo, qof fanaan ha noqdo.
Yani fanaan miya? Ma wallaahi qofna hata kuma fikiro qof hebel baa saas ahoo gaadh.
May macnaha dadkii la jinkeenii Soomaalidii hore ma garanaysaa?
Laakiin fanaaniintii hore fanaaniintii hore ee maaragtay sida hadda maaragtay waxaan jecelahay oo maaragtay aan inta badan ku daydaa fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed ee maaragtay waa beri.
Kumaad is leedahay maxay tahay halkaa uu joogaad is leedahay gaadh?
Kuma ya ninka kolley Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec.
Haye.
Ninkaasaan kolley aan aad u jeclaa oo taageeri jiray. Marka ninkaas kolley haddaan haddaan kolley hadda waddadiisii kuma daba jiro, laakiin haddaan meel ka gaar is leeyahay ninkaa meeshiisa gaar baan is leeyahay haddaan kol
Marka ninkaa waddadiisii baad haysaa. Markaasaa waddadiisa may insha Allah.
ninkaa ma gaari karee, laakiin bal meeshiisa waddadiisa maaragtay.
May macnaha de qof wali wuxuu leeyahay moogta higsi qofka inaad gaadhid. Marka
Ma haddaad lacalla fanka ku jirayso oo isleedahay meel ka gaadh ninkaasoo kale, bal meeshiisa kolley ma gaari kartid, ku dhawey baan is leeyahay.
kuwaasaa is leedahay.
Laakiin hadda ninkaas
Heesihiisa ma taageeri jirtay?
nin heesiisa waan dhegeysatay, laakiin hadda waqti xaadirkan aad uma dhegeysto.
May ma haysaa mid ka mid ah?
Wallaahi hadda mid aan ku dhihi karo waan hayaa, ma garanay hadda waqti xaadirkan mid aan hadda ku dhihi aan hayaa, laakiin waan aad baan u dhegeysan jiray, waan jeclaa, laakiin intuu dhintay inta badan ma dhegeysto.
Markii aad kolley haddaad mihnada fanka soo gashay oo aad ma garanaysaa oo aad badhaantooyinkan dee waxaan kuhi duulay qaaday heesaha, dhanka heesaha ma istiguriga hees caadi, hees caadi qaad?
May, iskuma fiicninba.
Wallaahi maba is arki kartaan.
Iskuma fiicni muxuu ahaa kolley colana ma dhex yaallo, iskumana fiicni.
Waa tahay. Ma jirtaa qof ee Soomaaliya oo dadka caanka ah, ama cid kastaba ha noqdo, madaxweyne ama wax kasta ha noqde, aad istiri qofkaas maad la kulantay ama soo aragtid, yacni yaraantaadii iyo weligaaba dee?
Weligeyba.
Ilaa haddaad taagan tahay saacaddan, mise qofkaas alla inaad la kulantaan jeclaan lahaa?
Inaad kulantaa? Maya, maya.
Haba yaraado, haba se weynaado.
Haba sabiir qof la kulan wax weyn ba iguma hayo qof aan la kulmayo.
Macnaha dadkii caanka ahaa iyo dadkii Soomaaliya, madaxweyne ha noqdo, wax kasta ha noqdo.
Caanka ahaa. Maya, maya. Dadka maaragtay alla maad hebel saa ku samaysid ama maad hebel gaadhid ama hebel la kulantid, dadka inta badan maaragtay Maya, yani la kulantid qofka isla inta badan oo maaragtay meelaha inta badan qof kasta dad moogta, qofka dabeecad gooni u leeyahay moogta.
May gaadhista waaba garanay.
Marka dabeecaddeeda noocaas way ka duwan tahay kolley inta badan maaragtay inaan qof aan inta badan ku hamiyo waxaan ka jeclaan oo danaha qabsada.
Adoo dantaas sii wata.
Aan dadka qabsada ka jeclahay.
Haye. Waxaan ku idhi jacaylka marna ma istaabateen?
Xagga jacaylka?
Ha.
Kolley jacaylku waayo badan yahay.
Ko.
Maxaa heeday jacaylku kolka hore anoo islahayn jacayl baa ku heli. Horta bahalkan jacaylka la yihahdo khayaali baan kolka hore u haystay waagii hore.
Berigii hore.
Berigii hore.
Waxaad u haysatay waxaaban jirin majayna min annaar. Haye.
Waxaan dhihi jiray qolada qofka maarata jacayl baa ahay, waxaan dhihi jiray mahindiga daawataa baan ku dhihi jiray.
Haye.
Mahindiga daawataa baan ku dhihi jiray.
Yacni waad la yaabi jirtay.
Waan la yaabi jiray.
Haye.
Waxaa ila kulantay waa dhexdii ahayd gabadh baan in muddo aan sheekeysanaynay. Gabadhaas waqtiga xataa aan sheekada bilaabaynay nin hadda markaas u istaagay oo yacni xayi u ah maanan ahayn, laakiin sheekada maaragtay waxaan ku bilownay oon si yaroo hasaawo ayaa maaragtay.
Si yaroo sibiq.
Haase sibiqay ugu gashaa
Yacni bidaar sibiq bay kugu gashaa.
Balse ku gashaa saas oo kale. Gabadhii waan sheekaysanay, muddaan sheekaysanay, markii dambe maaragtay hadee waqti baan wada qaadanay.
Muddadaas intay lakeebi kula tahay?
Ilaa 2 sano ku dhawaad.
Haye.
Marka ilaahay amarkii safarkii aan ugu horreeyay aan Kenya soo galay yaan kasoo tegay.
Haye.
Marka Kenya rabin aan soo gaaro.
Macnaha gabadha idinkoo isjecel.
Ballan baan isku lahaa, ballan baan isku ogeyn.
Kow.
Ballantaan isku ogeyn. Marka gabadha lafteedu ma garanayo miyaysan igu waxaysman. Markaan sii baxay waxay dhahdeen miyaan maad horta intaadan bixin hawshan noo dhamaysid. Markaan u ballanta waxaan ku dhahay waan soo laabanayaa, iga warsug. Aan soo laabto.
Haye.
Marka waan soo tegey, waan imiday. Markaan Kenya saa usoo galay meel la yidhaha Baasweyn anoo jooga yaa Facebookaan galay. Iyadana markaa maalmaha waxay u baxaysay magaalo kale.
Macnaha Facebookaas maxaad ku aragtay?
Horta kantaan halkaa gelin, maalmaha soo baxayn iyadoo magaalo kale oo xagga iyagoo ay degan yihiin iyo u baxaysay. Marka Facebooka markaan maalin ama duhura fiiriyey waxaan arkay horta intaan aanan weli aan Facebooka fiirin aan hadalka aan kusoo kala dhaafee, gabadha horta markaan kasoo baxay baan Kenya soo galayba taleefankeedu waa dansan yahay nag.
Ko.
Wac saaxiibadeed, wac taleefanka saaxiibadeedna waa dansan yahay, waa isla wada mid war ilaa Marka maalinkii dambe marka amin duhur anoo meel fadhiya yaan Facebooka galay, waxaan arkay iyadoo la tahniyadinayo.
Kadibna? Gabadhii laftarkeedii ooba aroosaba.
Haa, heblo Haa, heblihii hebeloo arooskood meel heble ka dhacay baan Facebook arkay.
Haye.
Qaadan waaba igu noqotay. Marka erey igu horreeyaan tiri marka wuxuu ahaa inantan caashiqin araggeeda ka hel alla daayay ilwaaday ma adigii baa?
Naagta la guursaday ma adigii laftarkaagii baa mise waa riyo?
Ma laftigaagii baa Soo riyo ma riyo le halkaas waa.
Haye, marka maxaad samaysay?
Waxa ma sameynin kolley.
Waa iska sugaysaa?
Maya, ma sugayn, ma sugaye, laakiin maaragtay maxaa ka sugi qof la guursaday, maxaa laga sugi?
Waa tahay, waa tahay. Dhanka waxaan rabaa dhaantooyinka inaan noqono.
Marka Ma sugaye, gadaal ba xataa iska aragtay kadib baa haddana is aragnay.
Gabadhii baa is aragteen?
Laftii.
Maxaa is tidhahdeen walaal markaa is aragteen oo saa isu aragteen? Walaal ma isku soo boodeen? Walaal ma isku oydeen oo saas ma isugu dhigteen? Mise intaas saa u egtaa tiri naw adigii nin guursay dhaaf?
Iyada oo lasoo furay welibana.
Ma la soo furay?
Iyadoo lasoo furay.
Idinkaa iskule markaas?
May, isku kolley waqti maaragtay wax marka maaragtay waqti dambe da ilaahay nooc sukan calfo mooyeene, laakiin go'aankaan markii
Waa tahay, waa tahay. Dhanka dhaantada u baydhaynaa. Markaa jacaylku waxaa ogaatay inuu jiro.
Markaasaan ogaaday.
Marka maxaa isku samaysay? Bal waxaan rabaa waqtigan inaga dhacayaa.
Haa, marka dhaantadan.
Maad kulaafaad dhaantadani inay belaysan tahay baan ku uri oo dabeetana waxaan ku weydiiyey adiga afle wax gale, gabadhii markaad aragtid miyaad xanaaqdaa mise waad farxdaa? Horta sideedaba niyadaada markay kusoo dhacdo lilaahi.
Marka si usoo dhacda?
Haa.
Way wallaahi kolle waa maaragtay.
Maya, iyadoo hadday dariiq malisa ka war aas aragtid.
Markaan xasuustana Maaragtay jacaylka horena waan xasuustaa.
Haye.
Kadib dib baan ka xanaaqaa.
Wallaahi.
Wallahi.
Way kaa tagtay.
Ya.
Adoo meel iska u fadhiya.
Ha, wayaabidii martay markaa.
Way ku soo noqotay, soo maaha? Dhib male. Waa tahay. Horta qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Maxay haytooy hadda dadka isjecel maxaad leedahay bal?
Dadka isjecel.
Maadaama aad xaqiiqsatay oo waxaan kurbuuyi qalin qaatay, ogaatay inuu jacaylku wax jira yahay oo run ah, maxaad qaad leedahay? Nacasi waxaa jira aan fahansanayn, moogtahay.
Jacaylka dadka isjecel waxaan leeyahay, horta labadii isjecelay maaragtay dhab maaragtay dhab isu jecel.
Ma kala tegayaan.
Haddii maba kala tegayaan hadday laba caqli leeyihiin.
Haddii bilaa caqliga qaar, hadduu bilaa caqli yahay ka war?
Laakiin hadduu qaal bilaayo dee maaragtay ay kala maaragtay kala leexdaan, hadee meeshaasi mustaqbal la'aan baa ka jirta. Meeshaas mustaqbal la'aan ayaa ka dhacaysa. Marka waxaan leeyahay labada isjecelow, beri ka maalin haddaad ka tagto, ama wiil ha ahaado gabadhu jecla ka tago, ama gabadh ha ahaato wiilka jecla ka tagto, beri kale maaragtay beri ka maalin waxay u tegaysaa, maxaa yeelay meel lagaa jecel haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yaa tegi.
Hay, masiibo.
Masiiba ha.
Masiiba saa taf odhanaysaa.
Maaragtay marka meel lagaa neceb tagtana nabsigii baa dib kaa qabsan.
Dabtan waa iska soo noqon.
Waa iska soo laaban. Marka mar maaragtay mar aan calaacal oolin iyo calaacal kuu dambeyn, waxaan ku leeyahay hadda gacanta ku hay kaad haysato, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqde.
Islaaliya ya.
Gacanta Gacanta isaastaan leh.
Islaashada. Waa tahay, maxad aad baa u mahadsan tahay. Caawa barnaamijkii guntiya gabagabadii ayaa soo gaadhnay. Waan ku faraxsanahay inaan caawa halkan aan heestii aan barnaamij kaga tegina halkan inoo taallaa. Waan ku faraxsanahay inaan caawa kulanay, inaan barnaamij qurux badan, dhaantooyin qurux badan, qiso jacayla iyo adduunyo kusoo martay. Walaal, waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow. Heestii aan barnaamij kaga tegina, kelimadaada u dambeeya maxaan ku idhaa iyaad siinaysaa?
Kelmadda u dambeeya horta marka horeysa waxaan rabaa bal inaan salaamo dhammaan ehelkayga meel walbay ku joogaan, dal iyo dibad meel walbay ku joogaan, inaan wada salaamo walaaladay.
Haye.
Walaaladay dhammaan inaan wada salaamo. Khaasatan haddana waxaan rabaa inaan sii salaamo wiilkayga aan dad maarata ifka ugu jeclaan oona, laakiin haddana maarata waan dhalay, laakiin muuqiisa weli ma arag.
Ha, maasha Allah, may waa sarkaysaan insha Allah, waa sarkaysaan insha Allah.
Waan kala fognahay. Waan kala fognahay. Cariga Mareykanka ku nool Sudays Dhuux iyo hooyadii Furtun Muuse Jibriil anta ka salaamayo, iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana dhammaantood waan wada salaamaya dhammaantood.
Maasha Allah, anaguna dee waa ku salaamayna.
Khaasatan waxaan sii salaamaya hal iloobe macalinkayga, ustaadkayga Cumar Mooye Abuukar Alhaadi, ninaan iloobi karin.
Dee 10 jeer waa tahay Cumar Alhaadi. Waxaan ku isagana Salaan kaliya laabaan u dirina.
Ninkaas asgaar u salaamaya.
Heesta aan rabo maxay haytoy aan ku soo gabagabeynay ee barnaamijkeena caawa kaga tegayno, Dhuux Dhaanto, ee halkan noo taala, Maanka Deeqday.
Man qaboojiye dheh.
Maan qaboojiya.
Haye.
Deeqday iyo qabooji waa isku mid, mogtahay?
Midna way ku daqday, midna way ku qaboojisay, waa kala labe.
Waa tahay, waxaan kaga tegaynaa heestaas Maan Qaboojiya iyo Dhuux Dhaanto. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan idinkaga tegayno, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa Dhuux Dhaanto oo barnaamijka halkan quruxda badan ila daadihinayay, ee abwaankeena dhaantada macale abwaankeena Cabdixakiin oo isagana dhanka farsamada.